Miyaan cunaa fitamiin D ama saliidda kalluunka, keebaa fiican? Suuqa kaabista ayaa runtii kor u kacaya. Waxaana laga yaabaa inaad hore ula kulantay kumanaan fiidiyow ah oo saameeyayaasha ka hadlaya qaadashada kaabayaasha. Laga soo bilaabo fiitamiinada ilaa kolejka, waxaad u magacowday. Qaar ka mid ah fursadaha aadka looga hadlo waa fitamiin D iyo saliidda kalluunka. Laakiin kee baa u qalma boos joogta ah? Ka hor intaanan gaarin xukun, aan eegno doorka mid walba uu ka ciyaaro taageerada jirkaaga. Fitamiin D. Faytamiin D, oo inta badan loo yaqaan fitamiinka qorraxda, ayaa lagama maarmaan u ah jirkaaga. Marka hooyada ay ku tidhaahdo xoogaa cadceed soo qooy, dhegayso iyada. Waa sax sida had iyo jeer. Faytamiin D waa nafaqo lagama maarmaan ah, wuxuuna door muhiim ah ku leeyahay maaraynta caafimaadka lafaha, shaqada difaaca, iyo habaynta niyadda. Qiyaastii 3 5 i dadka qaangaarka ah ee Maraykanka ayaa leh heerar faytamiin D ku filan, gaar ahaan bilaha jiilaalka ama gobollada qorraxdu xadidan tahay, sida ay qabaan Machadyada Caafimaadka Qaranka NIH. Fitamiin yaraantu waa walaac caafimaad oo caalami ah. La'aantu waxay u horseedi kartaa lafaha daciifka ah, kordhinta khatarta jabka iyo xitaa niyad jabka. Faytamiin D waxa uu jidhkaaga ka caawiyaa inuu nuugo kaalshiyamka, taasoo muhiim u ah caafimaadka lafaha. Waxa kale oo ay door ka ciyaartaa dhimista bararka iyo taageerida jawaabaha difaaca. Waxaad fitamiin D ka heli kartaa ilaha cuntooyinka sida caanaha la xoojiyey, jaallolo, iyo kalluunka dufanka leh. Si kastaba ha noqotee, marka ay timaado yaraanta, sababo badan awgood, kabitaan ayaa lagula talinayaa. Inkasta oo fitamiin D-gu uu muhiim u yahay jidhkaaga, qaadashada xad-dhaafka ah waxay keeni kartaa sunta, taasoo keenta hypercalcemia, lalabo ama arrimo kelyo. Saliidda kalluunka. Saliidda kalluunka, dhanka kale, waa il heer sare ah oo laga helo omega 3 fatty acids, EPA iyo DHA. Kaabitaankan waxaa loo dabaaldegaa faa'iidooyinka caafimaadka wadnaha iyo maskaxda. Saliidda kalluunka waxaa laga soo saaraa kalluunka saliidda leh sida herring, tuna, anchovies iyo mackerel. Hal dariiqo oo aad ku heli karto omega 3 fatty acids si dabiici ah waa in la cuno kalluunka iyo cuntooyinka badda. Ururka Wadnaha ee Maraykanku waxa uu ku talinayaa in la cuno labo xabbo oo kalluun ah, gaar ahaan kalluunka dufanka leh, toddobaadkii. Kalluunka dufanka leh sida anchovies, herring, mackerel, salmon, sardines, bluefin tuna, lohod iyo mussels waxaa ku badan omega 3 fatty acids. Omega 3 waxay hoos u dhigi kartaa triglycerides, waxay yarayn kartaa cadaadiska dhiigga, waxayna yarayn kartaa khatarta cudurrada wadnaha. Haddaba, haddii aanad ka heli karin kalluunkan dufanka leh ee maalinlaha ah, habka ugu wanaagsan ee lagu magdhabi karo waa saliidda kalluunka, taas oo lagu yaqaan in ay hoos u dhigto dhacdooyinka wadnaha sideed iyo xitaa bukaanada khatarta sare leh. Astaamaha ka hortagga bararka ee saliidda kalluunka waxay taageertaa shaqada garashada. Waxay si gaar ah faa'iido u leeyihiin kuwa leh kolestaroolka sare ama taariikhda qoyska ee cudurrada wadnaha. Kaabista saliidda kalluunka waxay keeni kartaa waxyeellooyin sida dhadhanka kalluunka ama arrimaha dheefshiidka khafiifka ah. Tayada saliidda kalluunka ayaa iyaduna muhiim ah. Laakiin waa muhiim inaad la hadasho dhakhtarkaaga marka hore. Kee fiican, fitamiin D ama saliidda kalluunka? Haddii aad la yaaban tahay waxa kabka ah ee aad qaadanayso, runtii waxay ku xidhan tahay yoolalkaaga caafimaad. Faytamiin D aad ayuu muhiim u yahay haddii aad ku yaraato, ku nooshahay meelaha iftiinka qorraxdu yar yahay, ama aad mudnaanta siiso caafimaadka lafaha. Dhanka kale, saliidda kalluunka waxay aad ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha, gaar ahaan haddii cuntadaadu ay ka maqan tahay kalluunka dufanka leh ama aad leedahay arrimo halis u ah wadnaha iyo xididada dhiigga. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan labadaba, maadaama faa'iidooyinkoodu aanay si weyn isu dulmarin. Maxaa la sameeyaa? Ka hor intaadan bilaabin labada kaabis, iska baar heerarka fitamiin D oo kala hadal caafimaadkaaga wadnaha dhakhtarkaaga. Labada kaabisba waa badbaado marka loo qaato sida lagu faray, laakiin isdhexgalka daawooyinka ama xaaladaha hoose waxay u baahan yihiin hagitaan xirfadeed. Marka, waa muhiim inaad hesho talo khabiir ka hor intaadan ku darin kaabisyadaada caadiga ah. Laakiin, waxaad had iyo jeer hubin kartaa inaad haysato cunto dheellitiran, soo gaadhis ku filan oo qorraxdu si aad si dabiici ah u hesho qaar ka mid ah faa'iidooyinkan.